Anuu xalay mabaan seexan inaan xashiish ka xaadho, mabaan seexan. Saan u soo jeedaan saaka soo dhaqaaqay. Waxaan ku talagalay maayar waxa aad noo abaabushay eed aduna tustay ee maayaradii hore aad kaga duwan tahay ayaan xalay u soo jeedoon u soo kacay.
Degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn waxay uga dhex muuqatay ololihii nadaafadeed ee ka socday magaalada Hargeysa. Dadweynaha ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee 26-ka Juun oo uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta waxay xaafadaha ka kooban degmada 26-ka Juun ay ka sameeyeen ololo nadaafadeed, kaasi oo ay kaga jawaabayeen baaqi uu soo jeediyey maayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge ee ahaa in degmooyinka caasimaddu ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee uu ku baaqay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fidaar oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaanu isugu soo baxnay bolole aad u ballaadhan oo ka maxaan ku dhahdaayey ururada bulshada kala duwan. Saad arkaysaan, runtii waxaanu aad iyo aad uga howlgalnay qaybihii noo harsanaa maalmihii hore ee wixii noo harsanaa. Iminkana hawsha way socotaa, ilaa caawa waanu shaqaynaynaa. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta degan 26-ka Juun, guddoomiyaha oo ag taagan, xogayihii oo ag taagan, shaqaale weynihii oo ag taagan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxay noo ballanaa dadaal iyo shaqa inoo ballanaa.
Runtii waan inoo farxad. Anugu tii hore waxaan ka qayb galay degmada Koodbuur, maadaama mas-uul qaran ahay. Mar walba, bil walbana waxaan ku jeclahay inaan degmooyinka Hargeysa inaan ka wada qayb galo. Maantana waxaan arkaa hawl fiican baa socota, inkastoo aad moodayso in dadkii ganacsatada ahaa ee ay qaarkood sharakadihii inay maanta si aynu doonayna inaanay uga soo qayb gelin, laakiin hooyooyinkii iyo dhallinyaradii, weliba hooyooyinka si gaara ayay uga soo qayb galeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, waxaana uu yidhi:
Waa maalin kale oo boqran oo qiimaheeda iyo qaadaheedaba leh. Waa maalin aynu ku nadiifinayno xaafadeennii, caasimadeennii Hargeysa, magaaladeennii Hargeysa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay noo suurtogeliyey inaynu saaka isugu nimaadno goobta iyada ah oo aynu ka qabanno wixii aynu ka qaban karayno. Haddii Ilaahay idmo, waynu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda degmada 26-ka Juun oo aad iyo aad nogala soo qayb gashay si milge iyo maamuusba leh. Sidii aanu annaguna nidhi noogala soo qayb gala iyo si ka fiicanba inay nogala soo qayb qaateen, nogala soo qayb galeen. Waxaan iyagana marnaba la ilaabi doonin ururada qoladii khudradleyda, muusleyda, caanaleyda dhammaantood. Waxaa kale oo iyaguna dhabarkeyga taagan shirkadda Baxnaano, shirkaddii Dahabshiil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa sida qiimaha iyo qaayaha le uga qayb qaateen. Waa ku mahadsantihiin baanu idin leenahay, ha naga daalina. Inta naga hadhay trip-kana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inay trip-ka dambe si milgeeyo maamuus bale noogala qayb geli doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Shaqadu way noo socotaa, si milgeeyo maamuus bale dadka noogala soo qayb galeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda degmada 26-ka Juun, waana mahadsantihiin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ururka iskaashatada caanaha ee Barwaaqo iyo weliba ururka muusleyda ee Tawakal oo qayb ka ahaa ololaha nadaafadda.
Waxaana iskaashatada Barwaaqo ee laanta caanaha waxa weeyaan in aamin baanu joognaa. Annagaa iskayga iska soo maamulay, annagaa keennay barnaamijkeedii, howlahan keennay, guddadeediina joogtaa, madaxeediina ay joogtaa. Meel waloo xashiish lagu heeyo, lagu habagreyso, intaba waa inaga diyaar baanu nahay annagu. Mayr, waxaanu kaa doonaynaa qalabkii xashiishka lagu qaadayey, hadday majarfo tahay, hadday mudayaal yihiin, hadday wax walba yihiin, waxaanu kaa doonaynaa dowladda hoose inaad nooga soo qaado ood noo keento.
Annagoo ah laanta caanaha ee iskaashatada Barwaaqo, kana tirsan qaybta gobonimo ee caanaha 26-ka Juun, waxaanu nahay qolada caanaha muruqmaalka ah. Waxaananu nahay qolo nadaafad jecel, waxaananu nahay qolo xoogsataa, waxaananu nahay qolo cid waliba ku tiirsan karta oo ciiddaa ka fara badan. Maayar, waxaanu doonaynaa inaad noo timaado, nala aragto waxaanu hayno, nala aragto nadaafad waxaanu qabno, nala aragto arrimihii bulshada inaanu u badannahay. Annagu waxaanu u baahannahay dee inaan isu keento oo aynaan TV-ga un iska aragaan, iska barano aqalka hortiisa.
Buuggii uu dee noo dacfuray ee lagu shaqaynayey intuu maayarnimada qabtay ayaannu wadnaa. Dee xoog iyo xoolo intaba waanu la berber taagannahay haddaanu nahay ururka Tawakal ee muuska ee Gobonnimo.
Saac wakti wal oo shaqadaas socotaba madaxaanu ka nay. Waanu ugu talagalnay inaanu ilaa intay hawshaa wada la dhammaystiro u diyaar noqonno, marna ka habsaamin, kolba intaydii joogtaa shaqadaa ay gasho. Dee annagana wixii ma garanaysaa maayarkayaga aanu kolba dee cabasheenu la nimaadno, waxaanu ka rajaynaynaa inuu dee wixii uu kari karo loo fuliyo cabashada iyadaa, wixii naga aqbali kara naga aqbalo.
Haddaanu nahay ururka Muusleha Tawakal ee suuqa Gobonimo, halkan waxaanu u nimi baaqii maayarka, ololihii nadaafadda maanta oo Khamiisaanu kasoo labaadaanu kasoo qayb galno, aanu ka muuqano. Waxaanu doonaynaa inaanu dee xoog iyo xoolo waxaanu haynaba ku tarno, inaanu fiiqno, inaanu magaaladeeda nadiifino, aanu maayarka la shaqayno iyo mas-uuliyiinta dowladda. Waxay mahad iska leh Ilaahay baa mahadle oo maxaan ku Ilaahay nabadgelyada iyo caafimaadkeena si ayay mahad u sugan tahay.
Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.